Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa aroos qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay arooska gacmo buuxa iyo guul Allaha ka dhigo. Waa Xamdi Muumin Aways Cali, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo saygeeda quruxda badan waa Abshir Maxamed Xasan. Madaxda Raxanweyn waxaan leeyahay guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinage. Arooska caawa waxaa qaban qaabinaya, quruxna u maamuusay gabadha walaasheeda la dhalatay, Zahra Cadaawe Xasan. Zahra waxay leedahay arooska waxaan u rajaynayaa gacmo buuxa iyo guul inuu Ilaahay ka dhigo. Arooska bilowday bismi Ilaahi baan ku fuuray. Arooskan bilowday bismi Ilaahi baan ku fuuray. Bara quraankiya barooj baan cijinahaya. Ilaahayow baqaaqi barya hadadaha aygu qaad. Balaadu ka dahayrano baas laga xijaab. Bado bara kowalaha baqiga aan baryaye. Madaxda Raxan wehayn maqa wirti aan jeclaa. Miqaamka iyo quruxda nimaankii ka muuqan jir. Ayow meherkoodayahay maanta sida Allahu. Ana macquul wegayo gabahay baanu marinaya. Mansha Allahu yaroos kiina miira ah dhalo. Dayaxaroorta haganiyo nuurka daalaco. Waliba degan ahaanta xasilooni looguda. Duntiisa Raxan wahayn qabiilkiisa daraja badan. Digil ya Miriflohow ka yimi dowlad madax banaan. Hodeerka Raxan wahayn yanimahan duuban baa ku dhaa. Dadkuba kala wacananimahankan ku diirsan jir. Gasaar guda weheya wiilkeena daabiga. Allaha darajeeya Abshiir baan dadka u jeclaa. Waa ina Maxamed Xasan gabahay baan u marinaya. Laga maqsuud yaho waroos kaga miir aha dhalo. Abshir Maxamed oho wanaad manka iigataa. Maxamed Xasan baha ku dhalay oo martida awro. Mudnaanta gabayga haga mahasan ku tiir inaya. Madaxda Raxan wahayn macquulkoodii baa ku dhalay. Miqaamka luuq nimanka daga baa ku dhalay mas-uul. Mas-uulada luuqgana anaad ku miiranta. Adaa macaano how ka soo jeeda miir agoba. Laga maqsuud yaho waroos kaga miir ah dhalo. Xamdi qurxoonayanaad iiga taal qalbi. Qoyska reer Muumina weheys baa ku dhalay qurxo. Quruxda reera weheys calaha loo qiyeynaya. Quruxda reera weheys calaha loo qiseynaya. Oo qoyska Raxan weheyna maahan baan u qorahayaa. Gasaar guda weheya gaba hadheena quruxda baad. Qalbi u roon eyaroos kaagu qiimo wacan. Xamdiyay darajehaysane dowlad baad ka timi. Dadka kala wacana darajad hago ogantaha. Waliba Raxan wehaynyanima duuban baa ku dhaa. Gasaar guuda baa taho aan dadug u jeclaa. Adaa ka soo hojeedanima diirano oo waxgaa. Oo doorka Muumin weheya habboon dadugu jeclaa. Ilaahow deganahay ku sii aya aan degdegin. Gabdhaha reer Muhumine uunka gaar ashadhe. Gubeernada reer caddaha waad ku gaafantaa. Gabar waxaa tahay gardhala hadoon la gaarika. Gabdhaha badidood wax dheer oo la gaaranika. Gacaalisooyaha minaad gaadaheedita. Raxma gobaad baad la dhalaato gabdhaha wax dheer. Sacdiya ganiina caddaha waad gadeedataa. Sahra qaban qahabshay guurkaaga geebiyaha. Anna garaahad kaygii gabahay baan ku tiirinayaa. Amiina.
Ayaana baaraya indhawroonegay raxmaanaadu sheegaya isirgareer muhuminima hankadasligakata ugaasyada reer caddaha waanu yeeraya Sacdiya Cadar iyo Sahrahan caawa kala maqne sinji gobaadeheyaro hoos kaaga wow saldhigay Raxma Aweys weheyamaerdowda eedada udgoonaya minaweysba indhawro isir gobaad weheyayo arka reertolka ikhyaarta gabadhahoodaasa hal raac waxaad ka taa gasaar guda iyo raggii aamin lagu yaqiin inaan kuwa mahana gabahay wadastaaisha Fawsiya ina Maxamed Xasan baanu maasaya mas-uulka walahaalihiis meelna uga amata adaa abshirahow ka soo jeeda ararkii ila biyalahoho waro hooskaaga lagu arwaa akhyaarta wiilkooda wax ku hema ku arkaan arooska qaban qahawa waxa qayb libaax ku jir qurux umaamuhuusayo aan qof laala asime qorshaha ii kaheenayo aanu qiirahaya abaya Sahra iyo kuwii qiimo lagu yaqiin iga makiin qahata Rabbi yeena qaadirka luuqganaanay dagaan oy gableynaya goobtan sidii beqaydhabe geela daaqsada gudaha Baiya Boqol baan ku geynaya Bardaale ragiilaha habay baxda adabta bulshada Raxan Wehaynta kuwii buugga hor ay uga Allaha baarakeegayagaba haygooda maale bilaash boqoradii haydhaleen baa isbeegsadeen heylow ubad bahariya saacadda ku bee madaxda Raxan Wehayn mas-uuliintiiba aydin dhalay markaale Xamdi eheyada mahiraad ekayeen meeqaamka ee quruxda mansha Allah aan ku yiri habaar yar gabayga haga mahertaanu tumahaya weliba madmadowga meeshaan ka dhowraya magacya dheertii tolka baanu maalaya maansadiya gabayga murti baan ku daarahaya Xamdiyay ma maqsuuday mase waa marceerinaya madaxda guhursadiyo reerka magacade markaale Raxan Wahayn macquulkoodii ku he mas-uuladii bahadu taagi laysma marag xasde gasaar guda weeya weelka dismeersate annama dhaafahanka gabahay baanu marinaya. Maasha Allahu yaroos kiina miira hadhalo qurux aroorta hagane qiimo baadanida qiyaasta iyo sharafta gabadhena qaaliga gabadhaan siiyey nimankii wax qabad lahaa quruxu noolo walaha qaadirka aan baryay magacya dheer wehaya niman malehba aydindha mas-uulka Raxan Wehaynya kuwa muuqdaba tihi gasaar gudihii mudnaabaad maraad akata adaa ka soo jeeda nimankii wax gaar adaha weliba guurkii nagacal tooyaba oo teme madaxda guurkooda gabahay baanu marinaya oo markaanu mansayo marxaban dareemaya aniga deelqa qafka mira haygo waa kuce aniga deelqa qafka mira hayga waa kuce uma malaynahaya madmadow inaan ku jir umaanan malaynino howbowsimeeshaya markaan maahan sohoda murti.
Baan daldaalahaya, muhiimka taariikhda buugan ka maarahaya, madaxda raxan wehayna gabahay baanu marinaya, maashaaye daguur kiina laga maqso, arooska lahowga yeelkiina waad anfac, owlaad bariyana si aanad eegsane, isirgobad hela shara afrobaro ortida, akhyaarta gabadhahooda gabahay weyasta ahisha, ugaaska loo guuriyana ha uurkabo ow ku yaal, ee allow ubada khayr qabo ku anfaca kubsi. Wabilaahi towfiiq.